Hello, asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan islaan aniga meel ka qurux iyo markale filim kale cusub. Haddaba saxaabe, filimkeena xaggan uu ka bilaabmo. Waxaan arkaynaa gabadhan oo odada ka baryaysa oo saaxiibadeedana la yaaba seela la talwatay saaxiibada ee isla isla dhiganayna. Hadday aragto lacag ay weydiisan, ninkan wuxuu dhahaa anigana saaxiibadeedii horeed. Waxaan arkaynaa labadan inay isqabaan. Gabadhana markay aragto isku sii jeesanaysa, wuxuu ku madhaasa, balse ninkan ayaa caawinaya, lacag ayuuna siinaya, xitaa lacag fara badan uu siinaya markay weydiisato. Waxay kale ana wax bilaash kuma qaatanayaho lacagtaada malaayiin. Waxay siinaysaa jaaj malaayiin. Wuxuu leeyahay yaabaya, adigo adoo soo fiqiirada jaaj malaayiin haysta yaa walaala jaamaha aqbal iska isu jiray mahadsanid fahantay. Hay, waxaa jira daba sidee ku caawiya isha. Kadib hooyadii ayuu la hadlay. Hooyadii wuxuu oras maanta waa maalintii sanad gooradayda. Sanad goora maxaa la dhahaa? Dhalasha ujeeda. Kadib wuxuu ka leeyahay gabar in aniga xafladda ay raacday, maadaama hooyadii ay dhahday saaxiibadaas soo kaxaysa, anigana saaxiibad ma haysta, saaxiibadana mali. Kadib way yeelaysa, wayna ka aqbalaysaa. Bas wuxuu ka leeyahay markaa waa inaan kuusoo labisaa, dhar cajiiba soo xirataa. Oo kadibna meel ayuu geeyaa, maqaaxi. Maxaa waaye maqaaxi ayaa maanta badhishay keenaa sababtaas. Magaasa weyn markuu geeyo, dhar cajiib oo soo xiro, wuxuu leeyahay lacag liiga oo lagu moodayaaba gabadha yaa qurux hataa maasha Allah noqotay. Kadibna xajar hay hay meedhuga taliyaha. Kadibna wuu ka baxsanayaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay bashaashii soo raacayaan. Bashaashteena caadiga oo madaxa furan waaye. Wuxuu u sheekeynaya, wuxuu ka leeyahay been sheeg oo wax ka dhahdaa hooyadii inaa aabaha lacag leeyahay, waxyaabahaasoo dhan u sheeg. Kadibna xaqalkii ayay imanaya, xafladii yaa la imanaya. Xafladiina waxaan arkaynaa islaantan iyo xaflad maayo waaye, meesha waaba tuugo caadiyaba, sababtoo qof kastoo yimid haliyad ma u keenaya, lacag ayuu u keenaya. Ka waran islaanta, wallahi waa cajiib. Ani maanta dhalashada saasaan sameeya. Waxaan arkaynaa islaanta inay u keenayso ahliyad, isaga usoo dhiibo jiray haliyadaasi. Kadibna islaanta way ku faraxsanaanaysa, balse naagta saaxiibad naagta ayaa arkayna in ninka ay jeceshay ay leedahay naagta si wax kasta ayay sameynaysaa si naagta u bahdashay. Waa faqiiratan, ma arkaysi miya? Ama kuu keentay haliyada yaroo raqiisa, anigana anoo aabahay sidina waxaan kuu keenay 5000 oo lacag balaayo meesha ka sheekeynaysa. Waxay waxaa jira ani lacag leeyahay kale, yani waxaan haystaa shirkad dhan oo gaariyaasha ah, gaariyaasha Dream. Dreamna waa la yaqaanaa oo meel qaaliya waaye. Gabar ayaa la gabadhana wejigeeda lama aqoonsano, yani lama garanayo. Gabadhana tii ayay sheeganaysaa, way naxaya, wayna ku qoslaya. Adi maada hadda lacag intaa leeg oo gaariyaal leh. Ninkana ula yaab, wuxuu ka leeyahay waa ogyahay inaa been sheegaya, laakiin beenta way tahay, gabadha ka noqo, ha ku laamin. Kadibna waxaa jira asu istijinaya, anaa meesha fahansiinaya dadkii waxaan oo dhan iyo waxaan haystay. Islaantana way diriraysaa markii ma aragtay ay leedahay, yacni gabadhan ayaa ka oranaysa waxaan waa beentay, maxaa moodaysaa naagtan lacagna ma haysato, sababta hadday lacag leedahay maxay lacag ku keento? Kadibna waxaa arkaynaa inay lacagta ay leedahay, yacni waan soo bixin anu lacag markii hore waa keenay. Xaggaasna waxaan arkaynaa islaanta inay ka leedahay niyahow, ma waxaa ii keentay naag beenleyo iyo adoo beenaalaha, maxaa waxaan oo dhan ana iigu gelisay xafladeeda, maxay iga khasaarinaysay? War islaantana balaayaaba. Kadibna waxay leeyihiin haddaad maaragtay waxaan been ay sheegeen isdhukada wayba isdhukanayaanba. Islaanta raaca cajaa'ib. Naagtuna way caroonaysaa markii aragtay ninkan inuu dhukanayo. Naagta u dhawaaday, waxay leeyahay yaa oona jacaylkiina been ayaaba moodaya, run miyuu yahay jacaylkiinu? Waaba naxaysaa naagta, khasaare weyn aa ku dhacaysa sababta maadaama laga hor dhukadayaa. Ani xitaa waa la yaab. Kadib nin ayaa imanaya, wuxuu leeyahay gaariga caynkaas ayaa meesha dhigay, dariiqa mari lahaa, iga hor joojiyey. Kadib naagta islaanta waxay leedahay gabadhay adu suma taqaana gaarida sida loo wado iyo waxaas, hor gaariga ka hor qadanika, an mar maanta dhalashadeeda inay wax xun ay dhacaane. Yacni waxay nacaysa islaanta weyna wax la shishibay. Waxay leedahay miya isdeshi, sababta ma garanaysa naagta gaari sida loo wado. Aabaheed waa dhuxulo waayo, dhuxulaha ayuu sheefka yahay oo lacag ka helaa. Idan waxay ka leedahay naagta ayaa soo boos, waxay leedahay ani ayaa kaxeynaya gaari, ani ayaa naawadaya. Naagtan uu soo boos, waxay leedahay naagtan waa beenteeda, waxba ka qabin, waxay taqaanina ma leh, faqiirada yar meesha tuugada waaye oo laga soo xaday. Kadibna waxay tusinaysaa naagtani waxay tahay boorsada ay qaba ay kale Faaraxo, ana ayaa kun cashar soo barayay, xitaa gaariga bil muftaax ayaa laga furay. Ka waran, ana xitaa waa la yaaba lacagta yaradeenaya gaaridiina sida loo galo. Bismillaahi raxmaan, dadkooda way la dhacaya, way suuxeen. Islaanta yar adduunka u dar islaanta agteerka hooyadii baa nahaabad weynaatay, beeneley waaye islaanta, weligay maar wax ka nahaabsan. Kadibna ragga buu u sujuudaya, waxay leeyihiin war ada khatarad ayaa tahay, khatarad mid iyo waaba dhaaftay, gaarigiisa u duurduursay u waday.
Kadib waxay leedahay macallin ayay ay noqonaysaa, wayna soconaya raggii. Kadib islaantan waxay leedahay yaa oo naagta lacag miyaa? Kadib usoo dhawaanaysa islaanta, naagta khaayamada ayaa soo boodaysa, waxay dhahaysaa naagtan waa tuugid, ma ogi miyaa se u furtay gaariga, ma arkay miyaa gaariga dharbaaxale u dhiibto, gaariga wuu isfuro bila muftaax. Kadibna saayir aayar u kaxaysata, anaa xitaa la yaabaan ana xitaa markaasaa arkay. Laakiin waxay leedahay naagta maadaama ani masnac weyn aan haysto oo shirkad weyn aan haysto, gaariyaasha furitaankooda iyo xiritaankooda waxba ilama ah. Kadibna waxay leedahay ba lacagtii keen, lacag ayay keenaysaa, lacag 10,000 ah. Naagtan ayaa la soo boodasoo yaabasa, waxay leedahay anigu aabahay dhuxul ah ayaa 5,000 bixiyay, adiga maaragta sheeganaysa gaariyaal in malaayiin ay haysatay miyaa 10,000 lacag bixisay? Markaa waxay leedahay anigu waxaa 10,000 lacag kaliya gacanta uma soo qaaday, laakiin hadiyadii runta ahayd ee saxda hataa dalbaya meesha soo socota ayaan ogaanaya bay leedahay. Sababta waxayba u dalabtay aqal intee leeg, gaari intee leeg, maasha Allah. Balse dadka nasiib daro waxba ma oga aaminayeen, wax kastay u sheegtay maba aaminayeen. Kadibna waxay siinaysaa hadiyadii uu ninkeegu ugu soo dhiibay. Waxaan arkaynaa inay kale hoo hadiyadii baa gaarigeeda ee u dalabtay malaayiinta. Waraaqada yar bay kasoo baxaysa. Kadibna waraaqada yar markay furto waxaa ogaanayna inaan dadkii oo dhan ila yaabay ninkan inuu dilayaa gabadha hasku bahdil, intaas inta inka badan ma qaadi karna bahdiladan naga daa. Dadkii oo dhan waxay ku qasbaysaa islaanta inay bacda yar ay furto bahasha ku dhex jirto ay kaliyihiin arag. Dadkii naagta shaqaalaheedana way usoo baxay, waxay kaliya shayfadiina saa hawla dhaqmin. Markii ay furto bac ayaa kasoo baxaysa iyo miftaax gaari iyo aqal iyo waraaqadihii aqalka. Islaanta wala dhacaysaa farxadda boodboodaysa. Islaanta yarada keliya lacagta unbaa xukunta iyo meesha lacagtii runta ay tahay unbay u boodaysaa. Markii horena naagtan ayaa soo boodaysa, waxay leedahay waxaan waxa moodaysa wax runa duqay, ani xitaa waan sameyn karaa maadaama aabahay dhuxulayow, ani xitaa waxyaabaha koobiya waan waxayn karaa. Balse haddana waxaa iskeenaysa naagtii naagteeradeena saaxiibadeed ahayd ka baxsanaysa markii lacagta u baahneyd iyo ninkeygii. Waxay leeyihiin, waxay leedahay haye sabtohday waxaa ku keenay kaar Master Kaar qaale oo 100,000 malaayiin ku dhex jirto. Kadibna waxaan arkaynaa naagta khaymadeeda inay usoo baxayso kun ay leedahayna waa fiican tahay baarasaasaa lacagta la bixi hadii kale waa la iska daay. Ninkan ayaa soo booday, wuxuu dhahayaa walaalkii maxaa waaye naagtan aad la socotay, naagta faqiirada ma naagta sidan kalaa oo saaxiibadeydii hore ayuu leeyahay, sababta aan la sheekeysan jiray faqiirad markaan arkayna waan iskaga tegay. Naragga Shiinaha waa wax cajaa'ib ule faaraxiintina ule Faarax baa dhaama Faarax xitaa hadduu faqiirad uu kugu arko uu kula sii soconaa kaama tegay. Balse kuwan lacag ay ku dooranayaan baabala muxuu soo shaqaysta tolo yaa ka bixin, waxay noqosay waxaas filan waaye ka baxa. Kadibna waxaan arkaynaa naagtan inay ka leedahay saaxiibadaydii hore maxaa ku helay, ma ilowdina faqiirad ahayd, xagees kaga dhigaysaa dadka malaayiinta haystee lacagyooyinka gaariyaasha wato, adiba adigii faqiirad ahayd ana cuntadeeda iyo quraaceeda ku reebi jiray ma. Xitaa waxaa ka leedahay faqiirad heer ay gaadhay saaxiibaday quraac may haysan, ani ayaa quraaceeda siin jiray oo agteeradeena waxaa saa laga leeyahay, agteeradeena waa iska aamusantay intaasoo dhan. Sababta waxay tahay ogtahay ayna garanaysan inay lacag ay tahay, balse waxay rabta dadka inay caddeyn oo muujiso, sababtoo si kale ma aamuseen. Laakiin waxay leedahay ani xitaa waa iga naxaysa ama u yeeraysa sheefkii weyne, sababtoo waxay la hadlaysaa sheef, waxay ka leedahay shaqada ayaaba kaa ereyay adina naaga waa iswarwaashay. Islaantii yareedna alaabtii bay usoo tuurtay aqalkii iyo lacagtii gaariga ugu soo tuurtay. Kadibna waxay ka leedahay ama ka xalaali doonta hadhow taro duqay ama iska qaadata hadda kuu fiican tahay inta ay bumooda bini'aadanka jaahiliinta soo raacaysay lacagta inaad aqalkan iyo lacagta iyay ku dhaafin. Islaanta waxay ka leedahay wiilkay wareeja saar naagta tuugada gaariyaasha xataa ee dariiqada tuugsatay faqiirada ee masaakiinta xagaa wuxuu leeyahay qof gacan u qaaday, ani ayay la socota, ani ayaa aqalka keenan, qof gacan u qaaday ma jirto. Dadkii kale way kasoo horjeesanayaan. Waxaa arkay haye gabadha wadagii lahaa maaragtay naagtan waa ka erayaya shaqada ama maxaa dhacay, maxaa u eri weyday? Xagaasna waxay leedahay yani ani maaragtay gaari horta kowdhi intaa tan shaqada aan ka erin gaari ayaan dalbay, gaaridana u dalbay maaragtay saaniitus ani waxaan ahay intaasoo dhan waxaan iga aaminsanahay daqiiqad ayaan ugu baabiinay, balse waxaan u aaminsanahay agtarkiisa agtarka maadaama masaakiin uu fiiq ma aaminsan yahay masaakiin uu yahay ama maxaa ku dhacay Soomaaliya maxaa waaye kaaga daranka ninka agtarkiina maba aaminaya, wuxuu ku leeyahay adinaga aamus beenta way kusii badbadatay. Kadibna waxaa imanaya odaygii ee gaarigii meesha yaalay, ninkii uu lahaa gaarigii meesha yaala yaala yaala, odaygiina waa kusii daran, waxay ku leeyahay naagta dharka casla yaala iyo gaarigaa ka qaata, sababta waa tuugid waa xitaa bila miftax waa laga furta gaarigaagii. Allah isla markaa wuu leeyahay ma gaariga 600,000 ah yaa taaba kara, yaa saa u jar mara kara, yaa caddeyn. Marka agtarkiina ku yidhi meesha dariiqii ka leexinaysa kaamay qaadan kaamayna tataaban.
Waa kaas oo xumaysanin. Kadibna wuxuu leeyahay horta yaaba u fasaxaba inay taabto. Kadib kale ma gaariga yara 600 shaaysa taabashadiis waran baa la malaayina haysta gaariga yar saas dhamoo eego bahalkii falxumada weyn isagaa usagiisa soo raacay baadili bay ku dhigtay odaygii weynaan uuna aamusa. Kadibna wuxuu ku leeyahay ii darb sheefkii saa maaragta gaariyaashii oo aan u keeno. Kadibna waxaa arkaynaa inay gaariyaal ay imanayaan, gaariyaashii sheegaysa yani agteeradeena. Kadibna soo orday, waxay leedahay hayo maarun miya naagta inta dharka waxa u gelisay ka leedahay adaana maaragta waxba hubsan afkaada dhaqan hayla soo gelin haddii kale taa kugu dhigo arki doontaa. Kadib waxay leedahay oo hadda ma waxaa rabtaa inaad gaari iibisay? Kadib waxay leedahay yani gaariyaasha intaa leeg waa gaariyaal ay iibinayso iyadoo iskale, xitaa waxay tusinaysaa cadeymo, balse maba aaminayo. Waxay leedahay cadeymahan oo kale waa been, waa beenaley. Ani filimka adduunka aan ugu necbahay waaye, sababtoo dad jaahiliin ayaa filmaanta filimka ku dhex jira. Naagtana waxay u sheekeynaysaa weli hadda dadka jaahiliinta. Ani taasaa nacayba, adduunka dhaba taasaa u nacay. Yaa ka bixi filimka baa soo laama. Waxay ka leedahay war gabadha maaragta dad daqiiqad ku bixi weyda laamiga, naagta saaxiibadeeda waa xasaalay laakiin bixda cashara koo dhigay. Idina waxaa laga leeyahay anima way la hadlaysaaba ya anima wa rabtaa ina ceeb yacni aad iga abuurto dhulkan oo dhan. Kadib waxay bal isu anaa kula hadli doona shaqadaada war lagaa xirayaa, war lagaa joojina faqiiradan dadka kusoo noqon weyda. Ani lama irahda agteerada. Xaggaasna waxaan arkaynaa ay ka leedahay aw maxaa dhacay, aw waxaa sheegaysa yani dadka la hadlaysay amba wax soo dhaceenba, qof soo hadalina ma jirto asxaabe. Waxay leedahay beenaley ayaa tahay, markii hore waa joogaa oo telefon ima soo dhacay. Idina markay u tirisa telefon waa soo dhacay. Waxaa laga leeyahay shaqada iyo dhan waa lagaa eriyey, wax shaqaa ma haysid hada faqiirada wanaxaysa. Waxay leedahay maxaa dhacay hadda aniga shaqadii see looga eri karaa? Yacni way u qaadan waayeysaa inaa shaqadii laga eriyay oo laga fariisiiyey. Waxaasoo dhan agteeradeena ayaa uga sababa ahay agteeradeena maalika waay. Kadib waxay la hadlaysaa naagta khaymada tu saaxiibadeeda tee ayayna u yeerasay. Waxay ka leedahay ii kaale, naag xuna xaggan joogto rabta inay shaqadeeda ay joojiso. Idina waxay ka leedahay waan arki doonaa qofkaasi qofku yaabo. Tiina way soo boodaysaa, way isjeenaysaa meesha intayna iskeenina kuwana sii caaya basiina baadilayeen. Waxay ka leeyihiin war hadda maaragta naagtan tuuladan ee gaariyaasha xado, naagtiina way weydmaysaa daqiiqad kelid alla mar jecelaa oo dirar jecelaa. Dadkii meesha jooga ayay ka erinaysaa, ka leedahay waa uraysiinay socda. Kadib waxay tiri oo naagtan miyaa naagtii shaqada kaa fariisisay, shaqada kaa joojinaysaa? Kadib waxay tiri haye naagta maxay ismoodaysaa, ma ilowday aniga qofkaan ahay? Way ka leedahay haddii aysan markaas u joojisay way iska raali gelin weyd casharaa ku dhigaa. Kadibna naagtiiba caabaheeda loogu yeerayaa. Waaba yaabay naagtiiradeena, waa la yaabay. Waxaa jira adigu waa jarta ka tiri sababta anigu lama hadli karaya, isku level manihi, balse aabbaha ayaan hadli doonaa, aabbaha ayaana cashar kuu dhigeen, waa arki doonaan. Ninkan wuxuu galay war agteerad inay warnigataa dembiga badan war dadka mataqaana adu faqiirad yar baa tahan meesha kaasoo kaxaysta wuxuu baraya waxaa sameynay joosh. Hadana waxaa jira aniga aamin ani yani anaa wax waloo dhanba aan maaragta joojinayo xalinaya, anigana waan tusi doonaa qofkaan ahay. Odaygii ayaana imanayaan naagta cas dharka cas aabaheeda ee qaayimada. Kadibna wuxuu leeyahay wuxuu la dirirayaa gabadhiisa iyo naagta qaayimada. Wuxuu ka leeyahay miyaana jirinay naagta qofkeeda wuxuu saa isagaaba u foorarsanaya u joogjoogsanaya. Kadib wuxuu ka leeyahay raali noqosho sheefe, dadka wuxuu leeyahay yaqaanin waa jaahiliin, ciyaal yar, hadalkooda ha dhegeysan. Naagihiis waa waalay yaaba laleeyahay waa jaahiliin, waa ciyaal yar. Alla adduunka wala firika waa ka hela hadeer doolano sababta bas waxaan ku yar nacaa intaas. Islaantiina markaaba soo boodaysa, waxay lahay waxay dhahaysa oo hadda ani hadiyadeeda ii keentay rumiya gabadhaydii ayaa oo la lacag bay is dhaafisay islaantaas. Kadibna waxaan arkaynaa odagana inuuba u imanaysa sadma albiya, maadaama maaragtay ay gabadhiisa ay maqlay hadalkiisa uu naagta agtiradeedana hadal kusoo celin karay, sababtoo hadduu wax yar kusoo cesho shaqada dhan baa laga fariisiinaya. Naagtana wuxuu u sheegayaa naagta saaxiibadeed ee dharka buniga ah brown sidato, wuxuu ka leeyahay shaqadan adi hadda haysatay lacagtana ku faanaysay agtayradeena ayaa iskale, iyada ayaa kaa naxday, iyada ayaana lacag ku siisay maadaama markaa yareed ee iskoolka wada dhiganayseen aad quraac iyo waxaasaa sii jirtay. Laakiin hadda ayuu ku leeyahay hadda maaruuf baa tahay, ma waxaa tahay gabadha gaariyaasha leh ee gaariyaasha abuurtay ee gaari abuurtay maa samaysay ee shirkad intaa leh. Islaantiin hadda ayay kusoo boodaysaa naagta kale alla gabadhayda yareede, alla gabadhayda masaakiinta, alla lacag leeyahay yareede. Idina waxay ka leedahay duqay bal faraha ka horta baaday ha isku dhandhabini oo uu ogyahay waxa diiyey. Xaggaasna waxaan arkaynaa odayga inuu ku leeyahay intiina oo dhan jaahiliin ayaa tihiin, waana arki doontay waxaana helo. Oday yaraan xanuunsanaya sadma almiya kusoo boodaysa. Kadibna waxaan arkaynaa Naagta dharka bunigale inay diriirta ay sii wado ee welina sii hadlaysay siina qaylinaysana. Waxay ka leedahay oo adigu adoo faqiirada miyaa baan ila hadli kaleedahay akteerada oo shaqada aan kaa fariisiiyey. Ninka akteerkeena waxaan arkaynaa maaragtay inuu isaga uu ku faraxsan yahay, balse mar ali markay gabadha kale dee khaymada soo boodo inay haddana maaragtay uu aaminayo, uu kaleeyahay bal joogso. Yacni maba aaminayaan dadka, sababta u aamini waayaan ba fahmi lahaa. La filimkan waa adayga. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha ayay kusoo baxayaaba ka leedahay dharkan caankaa sidato, iyada ayaa kaa lacag leeyahay, iyada ayaa kaa qurux badan. Ninka akteerkan iyada weeyaan guursanay. Akteerkan wuxuu ku leeyahay adduunka caalamka hadda adigu usoo haleelin weligeena kuma guursan kumana rabaan. Islaanta hadda usoo badboodaysa akteeradiina waxaan arkaynaa inay gabadha kale ay raacdaba maadaama eeryada iyada lacag leeyahay. Waxay tiri ani iyadaaba la rabaaba guurjina kayga, akteeradiina dharka casra lama warabo ay tiri, waa nacay ma doonayaba. Kadibna waxaan arkaynaa maada inay ka leedahay wallahi ani aabahay maaragtay dadka ula hadlo isla markaa dhulka uu kugu masixi doonaa. Kadib waxay leedahay bal ila hadal aabaha, arka aabahada aad ku faanaysa, aabaha isaga maaragtay yaaba ii jooga joogsanaya raali gelin. Aabahii ugu casaa naagtan waa inaad la hadlaysaa, soo bood ayay ka leedahay. Naag xagan ayaaba ii hanjibayso ilaa aabahaba raali yaa i raali gelinaya. Ninkiina uu soo booday, waxaan arkaynaa inuu meesha imanayo isku soo qaaday, balse intuuna iman waxay ka leedahay ka waran muxuu ahaa adiga aabahaba waxaan ii wacayaa sheefka naga weynaya hebel hebel bay ishaysaa. Intaa ka horena ninkan ayaa ka leeyahay maaragtay gabadha waan ku baryayaa dadka waan ku bahdidayaan hala hadlinay, yacni sheefka dhuxusha dhanba ee maamulay soo dejiyo waxay kadib waxay ka leedahay iskaba iyo waxaasoo iska dhaaf, balse waxaan rabaa adig gaariyaasha noocee ayaa jeceshahay ayay ka leedahay agtirkeena, sababtoo waxaan rabaa in aan ku siiyo oo haliyad ahaan aan kaaga dhigo. Kadibna wuxuu ka leeyahay maxaa ku barayaa sida yacni ma aaminsano. Kadibna waxaan arkaynaa odaygan buu inuu imanaya. Odaygan waxaa waaye gabadhan ayuu dhalay, gabadha agteerkeena doonaysa inay guursato. Wuxuu ka leeyahay adi ma gabadha qofka kuu hanjibay, gabadha naagta gabadha kuu hanjibay adi miyaa? Kadib waxaan arkaynaa gaariyaashii rabo ee uu isagu sheegtay agteerkeena inay meesha imaadeen. Ee odaygiisu bay ka leedahay horta waxaan rabaa ninkayga maaragtay inaan gaari usoo dooqo, waa uu iibiyey. Kadib maxay ka leedahay naagta way yaabaysa, waxay ka leedahay aabihii ka leedahay aab bal sug, naagtan ayaa rabaa bal beenteeda xagga kusoo afjartee. Kadib waxay arkaynaa maaragtay gaariga u iibinaysa, uu ka leeyahay mid hore cadaanka ayuu dooranaya. Kadibna waraaqadaha ayay saxeexaysaa. Xaggaasna waxaan arkay inay ka leedahay lacagta soo saara, kaash ayaan ku haynaa, kaash ayaan ku sugnaa. Naagta saaxiibada dharka buniga ayaa soo buudisay brown. Waxay ka leedahay oo haddaba waxaa leedahay 1.8 milyan bay haysa, .28 iyo kaasha haysaa, haddaaba intaa hayso ku joojisana. Haye, lacagtii waaba lasoo saara. Naagta way naxaysa, sababtoo waxay tiri haddaa haysatay intaas lacag waa kuu jilba joojina, raali noqoya ku dhahay. Kadibna waxaan arkay lacagta waa run ayaa leeyahay. Naagta ayaa haddana soo boodisay, naagta agtarkiina rabto, waxay tiri lacagta way xun tahay, maaha run. Kadibna waxaan arkaynaa in wax waloo dhan lasoo habeeyey oo lasoo sheegay lacagta inay sax tahay oo ninkana ay siinayso waraaqadii iyo miftaaxii. Kadib waxay ka leedahay hadda waa nin soo afjaray lacag, gaarigiina waa u iibiyey, adi maxaa ilaadinaa naage waa inay isha joojisanaysay. Kadibna waxaan arkaynaa odayga inuu soo booday. Kadibna waxay ka leedahay waxba inyar balstage, odayga sheefkaada ayaa ku waca. Odayga sheefkana dhexda ayuu soo socdaa. Ninkan aabaheeda, naagta khaymada aabaheeda, sheefkii ka sarreeyay dhuxusha haystay maamulayaba ayaa loo wacay. Meeshan ayuuna imiday. Sheefkii wuxuu leeyahay waayo waxaa gabadha taabanaya ayaa farsaaray gabadha. Kadibna odayga ayaaba imanaya, wuxuu ka leeyahay raali noqo, dadka waa jaahiliin. Ninkii odaygii raais walwaalay waa lala diriraa, isla markaa yarna wuu u shulba joojisana oo kaliya wuxuu ku baryayaa raali noqo, kumaan jirinay, kumaan ogeyn. Waxaan arkaynaa xitaa dadkii oo dhan inay hadda ay aamineen gabadha agteeradeena inay lacag liiga ay too taajirada gaariyaasha haysato. Allah, maxaa filimka dhammaadkiisa aan jeclahay ani filmaanta saan u faraxsanaa markaa daawada iyo laba ayay khatar waaye. Xaggaasna waxaa arkaynaa odayga inuu u macday odaygeena inuu u jilba joostay, uu kaliya raali noqo, xitaa gabadhiisana jilba joostay ayuu ku dhahay. Waxaan arkaynaa odaygan inay ka tiri alla wax waloo dhan uu haystay, shaqadiisoo dhan ay ka ceshatay ee meeshana ay ka saartay, labadan ay noqotay. Naagtana hadda ayay isjiraysaa masaakiin, saaxiibadaydii, noloshaydii, qalbi raali noqo. Idina shaqadeeda waa laga ceshanaya. Lacagtii markii ay siisay waxay ka leedahay salaama dibadana ay ka baxa. Waxaan arkaynaa ninka agtarkiinana in ay guursanayso ee familkiisana ay ka leedahana ininkana calooshiisu soo diyaaray oo salaamadana ka leedahay. Filimkeena xaggaa ku dhamaana qaybtii horeysay. Salaamada saxaabay, waa inaya filim kaliya, muuqaal kaliya, mar kaliya, insha Allah, iyo waqti kale iyo meel ku qurux. Bye, I love you.